Waxaa si weyn uga soconaya cisbitaalka weyn ee xerada qaxootiga Xagadheera mashruucee wado hay-adda caafimaadka ee International Rescue Committee oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IRC. Mashruucani indhafiiqista ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya in ka badan 200 oo ruux oo ka mid ah bulshada qaxootiga, kuwa oo dhammaantooda qaba xanuunada indhaha ku dhaca ee meesha ka saaraya aragga qofka. Maray kaamarada telefishinka caalamiga Somali Channel ee booqatay isbitaalka mashruuca ka soconaya ayaa waxa ay la kulantay qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaysanaya mashruuca, waxaana ay u sheegeen in ay ku faraxsan yihiin howlahani loo qabanaya, islamarkaana ay jeclaani lahaayeen in loo sii wado.
Sana camal baan joogay, indhahan awgood baan u joogay. In ii fiiqaan u faraxsanahay.
Haye.
Ifona kas ifo baan ahay.
Sax.
Haa.
Cawaale Maxamuud Dubad, waan ku faraxsanahay. Hooyadii baan wada aniga ifaan ka imaaday. Shucuurtaydu caadi ma aha xaqiiqadii. Maxaa dhacay, maamadan muddo dheer oo ayay aad igu rafaadsanayd. Wixii igu weynaa ee maanta aan lahayaa kuu qabto wuu ii qabsoomay baan jeclahay, haddii Ilaah yidhaahdo oo ugu guuleeyo. Hadda meesha ugu dhaweyd waan maraynaa. Marka dareenkayga wax laga sheekeyn kara maaha. Marka barnaamijkan ay IRC fulinayso, Rescue Committee, waxaa weeye aad baan ugu faraxsanahay. Hooyaday baa hadda maamadan waayeelka oo hadda indhaha gacanta ku haysa hooyaday weeyaan. Dareenku nin wax la cabiri kara maaha, wax la cabiri kara maaha. Aniga reer Ifaan ahay. Shalay baa halkan la keenay, xalay baan barinay. Alxamdulilah, si fiican waa nala martay. Qado iyo maxaan ku idhahdaa casho waa la bixiyey, quraac waana la siiyey. Barnaamijkan caadi baan ugu faraxsanahay si aan.
Sidoo kale qaar ka tirsan madaxda isbitaalka oo la hadlay warqabadka telefishinka ayaa ka dhawaajiyey inay mashruucani u keeneen kadib markii ay arkeen baahida ka taagan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Sidaad arkaysid waa halkan waxaa ka socda program ay fulinayaan hay'adda ARC iyo cisbitaalka indhaha ee Lions. Programkaas oo ku salaysan indha fiiqis, socdana ilaa muddo 4 cashaa soconaya. Intaa kadib waxaa meeshan isugu yimid oo ka faa'iidaysanaya in ka badan ilaa 500 oo qof. Wuxuuna soo bilaabmay oo programkan aanu bilownay maalintii ay ahayd Isniinta, Monday baan bilownay. Kadib waxaa aan ku hormarinay xerada Xagadheere oo maalinkii koowaad.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adda IRC ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo taraya mashruucyada waxtarka leh ee ay u qabanayso guud ahaanba bulshada qaxootiga ee ku dhaqan xeryahani Dhadhaab. Ayaa ah mashruucii koowaad ee ay fuliso hay-adda IRC ee ku sugan xerada qaxootiga Xagadheeraani ayaa la rajaynayaa in ay ka faa'iidaysteen 200 oo ruux. Cabdisaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerooyinka qaxootiga degmada Dhadhaab.